Waxaa rabtaa inaad ka bilaawdo meesha baabuurta aad ka helaysid oo jazaarayaasha aad ay ku dhow yihiin maartaa, mise meel jazuuza oo local ah? Adaan
Hadda Farxaan Fashion oo kaleeto waa kaas maskiin, nin dhalinyaro oo TikToker ah oo meesha uu ka dego waa cararay, Nairobi joogaa. Waxaa laga yaabi lahaa meesha uu saaran yahay inuu baxar ku gali lahaa keliya lifekan uu saaran yahay.
Ha sheegin.
Mid kalena Wizi waa hilmaamteen, shimbir walba dhegeyso. Wizi.
Maya, ha sheegi maa ninka hadda waxba ma sheegin bo, waxna ma dhihin, uu ka degay markii mawduuca la gale.
Maya, dhegeyso, mid kalaa hilmaamteen. Maya, mid kalaa hilmaamteen, shimbir walba shimbirkiisoo la duulaa, okay? Sharma Boy, waxaa laga yaabaa adiga maantay dadka aa saaxiib la tahay culumo maahan.
Aad iyo aad.
Ama waa fanaan, ama waa cameraman, ama waa DJ, ama waa abwaan, ama waa qof fanka taageera, ama waa qof influence social media caanka ee qof kala saaxiib lama tihin.
Iyo kuwaa la ahayn, iyo kuwaa la ahayn oo social media ku jira asxaab baa dhagoodhi ah.
Waxaa laakiin influence hadduu ama caan oo social media ka yahay, sababto shimbir walba shimbirkiisoo la duulaa, okay? Adigu markaa Nairobi tagtid, haddaa adiga saa usii socotid, aa ciyaalka xaafadda dhex gasho, adigana sida ciyaalka xaafadda lagula dhaqmaa. Okay, adiga marka maxaa lagaa rabaa? Maadaama aad tahay qof influence aad tahay, waa inaad dadka influenceka la doodid, ayaga dhex gashid, ayaga la marqaantid, ayaga la baashaashid, waqtiga ay la qaadatid. Haddii buuq inka dhacayana inuu ayaga buuq inka dhex dhaco, okay?
Hadduu buuq dhaco oo aad awood badisinna, ninkaas ninka la jiro wuu ku dilaa, wuu kula dilaa.
Ha. YouTube haddaad tahay aa isdagaalaysiin, youtuber kale isdagaali kartiin, soo maahan? Nin aa social media laga aqoonin, caan ka ahayn, videogiisa aa soo dhigin, profile pictureka Cristiano Ronaldo ama calan u saaran yahay ama wax kale u saaran yahay, waay aa adiga afkiina isku gafaysiin? Maba istaqaanidiini horta, ma fahanti? Yeah? So sometimes aniga waxaa leeyahay Nairobi, Nairobi is the best. Dhalinyarta ku noolna been kuma sheegayi, waxyaabaha ay qabtaan ee magaalada u qabtaan iyo magac xumada social media looga keeno isku mid maahan. Hadeertaan marka dhalinyarta negativeka waa ka maqasheene, positiveka ma idiin sheegi karaa?
Ku soco.
Waxay dhalinyartaas qabtaan oo positiveka ma idiin sheegi karaa? Wallaahi faana ka faana igama ahan. Sanad kasta Nairobi waxaa ka dhacda in dadkan oo Kenyaanka degan Madaare iyo ka imaadaan inay Islii kusoo duulaan, si Islii u bililiqaystaan, alaabta joogta dhan ay u qaataan, okay? Wallaahi bilaahi tala, dhalinyartaas inta ula qaataan baangada qaataan ee wadada u istaagaan dhihi karaan qof Islii u gudbi karta ma jirto. Wizb markhaatiyu ka yahay, Dhooni b markhaatiyu ku yahay. Maalin kasta askar ma badbaadiso Islii. Qofkii Islii jooga commentigaas wuu kusoo qori karaa. Dhalinyartaas aa badbaadiyaan Soomaalida meesha ku nool. Horta Soomaalida dhibkoodana aa kuu sheego, Sharmow.
Okay, baangad gaarto.
Soomaalida dhibkooda aa kuu sheego. Magaalada Muqdisho markii la joogo ama wadanka Soomaaliya la joogo, Soomaalida way isdishaa, soo maahan? Laakiin haddii Etoobiyaan wadanka soo galaan, Soomaali ayada ma isdisha mase way isla jiraan Etoobiyaanka buriyaan?
Oo cadow hadduu soo galo.
Cadow hadduu gaal imaado wadanka, maxaa la sameynaa?
Oo ajnabi ah. Waa israaci Soomaalida wadankooda difaaca.
Haa, marka dhalinyartan markii ayaka magaalada joogaan way xifaaltamaan, way isximiyaan, xaafad xaafaday isku dagaalaan, 12 Street, 11 Street, oo sida realityga eh. Laakiinse xaafadda Islii markay dadka Kenyaanka ama dadka kale kusoo xadgudbaan ee inay billiqaystaan isku dayaan, dukaamada dhacaan isku dayaan, askarta Kenya kama celiso dadka ee dadka waxaa ka celiya dhalinyartan tiimka ah oo meesha joogaan aa dadka ka celiyaan, okay? Dukaamaday badbaadiyaan, dhiigoodii u huraan, naftoodii u huraan, okay? Laakiin dhibka jira waxa waaye positiveka ay leeyihiin qof intuu meel soo istaaga ma sheego. Aniga 100 jeer is dagaalnay markaa social media ku jirnay oo nin fanaana dartiisa isku dagaalnay ee ay dheheen cari xataa Nairobi ma reality kuu sheegaa. Laakiinse dhegta ma u dhigin, dhegtana ma ka bixin, laakiin runtaa ka hadlaa.
Maya, waa saxanta walaalkay, maadaama adi aan kugu qabsan karin oo magaaladii oo magaalada aad tahay iga xaalad
Positive ay sameeyeen. Sababta magaalada ani waxaa joogeen 2000kii, fiiri. Dhalinyartan aa arkaysid hal meel ha ku wada korna 2000kii ilaa waxaa joogay 2019kii, waa meeqo? Waa 19 sano.
Annagana soo gar uma lihin markii xaq, maadaama aan wad magaaladaas imaanin, dhalinyarteena imaanin. Kuwa imaada wayba tageenba, xaaladooda ayagaa og, laakiin kuwa aan imaanin oo inta keliya oo inta xun, marka qofka magaaladii uu dhex joogo, uu dhalinyarada dhex garanayo, uu ogaan karaa wax wanaagsan ee dhalinyarada qabtaan. Laakiin social media markii lagu jiro, intooda xun ba annagana soo gaarto. Marka annagii banaanka ah hadeeba intooda xun aan arkeyno, keliya waxaan qabsanayno aan ka arkeyno muhiimadda gudaha ma ahane, waa inta xun aan waxa aaminayno, ma garat, Liilo?
Ma xaqa u leeyahay, xaqa u leeyahay.
Adiga ninka Dhalinyarta baliil baliil, ninka dhalinyarta oo adiga camal oo banaanka ka taagan oo wixii banaanka korle ka maqlay, waxaa kugu habboon inaad dhahad internetka lagu wada jiraa, message: "Hey saaxib, WhatsApp, maxaa leed warniyo, waa idiin soo socdaa ee ogaada."
Kusoo dhaweeyaa magaalada adayba kuu xiran tahayba, negativekii adiga positive ay kuu noqonay. Why? Horta in lagu soo dhaweeyo waa kuu sharaf. Mid hal qofaaba is hayseen, hal qofaaba aan dhahay aad wax isku maagteen ama naag isku qabsada amaba isballansada. Ninkii waa kaga badisaa oo dad badanoo ku dhex jirta hadda. Like kazaara muutu waay kuwa haddii kuu sheekayso kuruuta ahaane. Karaasa ka dhig marka barnaamijkan. Aniga xafiiska u socdaa, asxaabay.
May, jooro waay, jooro waay, saaxiib, adalkaa waa socota.
Xafiis marka taagan ma ku aaday?
Ah, xafiisna uma socotide, mawduucan waa ka baxaynaa, hadalkaasna wuu saxan yahay niyo. Waana aniga xarfaan waan kusoo dhex koray, laakiin caadi alaab oo madax laisku qaadana kuma soo dhex korin. Hadda Nairobi rajam igama jirto. Asxaabta badana inta aan rabaa inaan uga sheego show kaftan aa soo dhejiyay. Hal mar aan rabaa inaan kaga faa'iideysto show iska kaftan ah waa iska soo dhejiyay jooga iga asxaabta. Ani hadda sharci aan ku imaado ma jiro, so lacala hadday imaato aan imaadana feerkeyga, xusulkeyga iyo jilibkeyga ka badan ma igu dhacaa, waa qaadanaa. Magaaladeeda waa jajafanaa, waa soconayaa, runaa idin sheegaa ani.
Ma anaa Nairobi israaceynaa, israaca anaa gadaasheeda joogtaa, gadaasheeda gelaysaa, dhib male.
Horleelo waxaa iga celin karta male, walaalkii. Ani hadda baxreeni ani waa qaadanaa xusulkeyga, jilibkeyga, tooreela ii daran adi baashaasaa ka bixi karin, ma fahanta?
Sharma.
Dalaqnaadana tooree meel xun kaa gasha ma arkino aa daran.
Caadiya ka dhigteen.
Wisb u sheeg, saaxiibo.
Aa ka dhigtay maxay tahay? Annaga dadka banaanka unuka adaanahay waxaan arkina aana ka badan.
Annagana idinkaa in ka cabsanaa hadda Xamar ninka.
Ee Xamar Sakuuro xariifka xariif xariif iyo wixii ismaayo waa, laakiin unuka dadka banaanka adaanahay wixii aragnaa naga badan, walaalkay, ma fahanta?
Sharma Boy, su'aal ma ku weydiiyaa? Sharma Boy, hal su'aal ku weydiiyaa.
Nairobi Toornaadana aan iska taagoya.
Sharma Boy, ma carari kartaa?
Aakhiro.
Orod ma leedahay? Ma ordi kartaa?
Orod ma leedahay lugaha?
Sug horta, sug, hal su'aal weydiiyaa. Orod ma leedahay?
Baraada waa ordi karaa horta naf markay gaarto baasha.
Okay, su'aal sug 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 Haddaa waa orod waa leedahay mahano. Haddii lagu dhaho nin Wisb waxa loo dhiibaa baskoolad, Liil Baliilna waxa loo dhiibaa midi, yaa ka ordi kartaa?
Aniga?
Haa.
Baskoolada wasbi loo dhiibe.
Aniga midiyaa la ii dhiibi.
Oradaa jabsana horta adi, horta adiga ka mindida lagu dhiibo, horta adi lugahaaga inaa igu soo gaarto waa kan baskooladan ma arkino.
Haa.
Macnaha hal toos le mu soconaa, adi waa ordaa. Laakiin dhegeyse, waa ordaa laakiin qalooca ordaa inta u baxa inta lacala hadday wax i gaarayaan xataa gees inay iiga dhacdo ma arkino.
Oo micnaheedu waxa waaye Okay, micnaheedu waxa waaye ninka midida wato waa ka carari kartaa maahano?
Haa, fagaarta.
Ee cararno.
Ee hal mida liilo intaa carar leed adi waxaa fiican
Wisb wuu cararee, Wisb wuu ku sheekeeyey, waa cararay ku dhehe.
Maya, fiiri, ani waxaan taagnaa mataqaanaa unuka tooreeda nalaga daa. Fiiri, jilib iyo suxul iyo hal mar oo wash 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 waa qaadan karnaa, ku dhacnaadana way jirtaa, ma garatay?
Maya hadde.
Wax laga soo kabanaa la rabaa baasha. Wax laga dhigo.
Wadanka Caraa laysi sii jiray. Fiiri, wadanka markaa joognay caraa laysi sii jiray, laguma dilaayo, laguma feerayo, dhulkaa lagu dhiga, caraa lagu siinaa.
Haddaa jabsatay maalin walba orday sidoo liilo ad hal maalin inta orday leedahay, hal maalin inay jug kugu dhacdo oo caadi lagu buusa lagaa qaleeyo, hal maalin in beerka lagaa tumaa ku leh, ma ogtaa intaa maalin halkeen carari leed.
Sharmaawo, haddaan ku leeyahay dadkan nin baryar oo dhuudhuuban aa lagu yaqaanaa. I don't think haddaa nin isqabataan daraad mar waxaa arkay adoo nin dhahaa "Please come soo gooy." I don't think haddaa nin hal nin isqabataan inaad durqaysid.
Maya, hal nin haddaa isqabano, saaxiibkay, been kuma sheegayo, waa istumeynaa. Hadduu feer iiga adkaado khaniishaa degaa ani.
Guys, waa ka dhacaanino habeen.
Khaniishaa degaa lacala hal waa hal caadi waa ayay saaxiib
Waa seexana, waa ka dhacaa, habeen wanaagsan.
Iyo saddex hay diyaar waa tale. Laba iyo saddex hadday noqdaan maxaa sameynaya?
Laba iyo saddex hadday noqdaan waxaa la horta balaayo ku heysata abo abooma looga baxo. Marka bahasha hadday orod ku leedahay, fiir, maree orodku furan yahay jiro no awowno ada fiir, iska orod ma ahan. Orodka laftirkiisa maruu furan yahay. Marmar waxaa jira oo aa o ku jirtid, orodna ma ordi kartid, dhinacna ma bixi kartid. War orodka xataa maraa jaanis haysatid waa mogtaa adi.
Xalay leedahay markaas oo xalay leedahay markaas.
Ah.
Hal afkaa Ilaahay wuxuu kugu baneeyay.
Maya, orodka maruu banaan wiis, marna waxaa baraan barbaryada xariifo iqle waa isdhiibitaa camal. Horta mar lagaa badan yahay ina aa dhahday xariif iqleeniyo waa bini aadana waa qaldooma xarfaani camal way jirtaa. Baashaas waa lagu baxsadaa, ayada laftirkeed orodkay kamid tahay, waday kamid tahay lagu baxsado, magarad. Marka baasha orodka laftirkiisa hadduu jaaniskaas aaweysi toogtoogmo Toogtoogmadaa weyse maaho, meel xun ya kaaga dhicin, dug ada dhan iskuus diidin camal bahasha urug way ku galee, laakiin meel halisa kaaga dhicin ya.
Maanta hadda Xamar hadda Xamar si kas Xamar 2011-ka, 12-ka, 13-ka, halis ay ahayd moo. Waa joogtay.
Sax.
Habeenkaa ku dhex wareegaysa, waa ku baashaalaysay, ka bax laguguma karin.
Weligay ma dareema xataa inay halis tahay.
Aniga 2021 kaa tagay Kazaza, 6 maal 6 habeenaan soo jeeday. Waa cabsanaya, like waxaa niyadda ku haya waa mogtahay. Waxaan leeyahay nyaanyuura kor marayso, ah, waa la soo galay. Nimanka ila joogana 4 saac habeen markay tahay waa hurdoyn, waa quurinoyn. Intaan joognay 6 habeen markaan soo jeedo, habeenka toddobaad waxaa yar baasaboorka isii, alboorka igu dejiyey, meeshaa iga wadab. Maxaa jir war waa dhinta, waa hurdo la'aan ay hayso, waa lii kaxeey Madiina, liigee Madiina. Markaan tegaayo checkpointi, checkpointi, checkpoint afar shan markaa mare, aa guriga hortiisa aan tagay, aa guriga gale, askarta nala socota banaanka tuurin. Cali Xasan waa kasee intaa ka salaamina. Kazaara baby oo naas la siiyey camalaa u dhacay 2 saac habeenimo. Amnigaan dareemay jazaas, waxaan leeyahay wixii oo
Maxaa ka baqay marka la laacbo?
I don't know, xabad dhacayso. Xariif oo iska wato bajaaj oo dharaarac kaga siinaya. Wixii ugu seef garaysan. 2 asbuuc markaan joogo marka jazaaradaydan jazac ku siistay, anaa waxaa aadayay musqusha. Marka hore musqusha albaabka lagu soo dhahay, markaa meelaha oo beachkii meeshaas aad tago. Wallaahi billahi Sharma, musqusha maaho. Ninaa banaanka ii taagan maaho.
Isiisu camal.
Geeska kala isku dhakanaa, gees geesa u kaadinaya. Lacalla haddii tul tul lasoo siiyo, meel eber a ku dhacdo. 4 usbuuc markaa joogo waxaa eri oo
Maya, adaa markaas xilligaas waxaa laga yaabaa paranoia oo qaasa inaa qabtin.
Paranoia ma aha, laamiga haddaa baabuur ugu tagtid bamaa ku istaagay aa ugu jirta aniga. Waxbana ma jiraan. Waa sida marka hadda idinka inka dhaadhacsan, marka Nairobi haddaa imaatid, elboort markaa kasoo degto, wariyaa jog lagu siinaa.
Maya, toore juq maa, xarfaana layaa, magaalada la galaa, dadku waa dhalinyaro waaye, shoobinaa la iska doonan karaa, magaalada dalxiis loo aadi karaa, xarfaanta is arki kartiin, yaa jaaniyaa la doonan karaa, cagaarkaa meesha ku oo biseel ayaa lama ogtahay, cagaarkii oo biseel ah, cagaarkaasaaba lagu gaadaa budho, cagaarka laftirkiisa aa meel la aaday maho. Cabdixakiina u tagtay, Cabdixakiin oo saaxiibkaa ah, Cabdikariin oo tiimkaas ka mid ah ee saaxiib yihiinba oo imaadabo, adi saasaaba ku qabsanaada ku tahay, waa lagu haayaa jaabo. Soo ku badbaade.
Waa lagu hayaa maho.
Cabdikariinka wuxuu wacaa Cusmaan iyo Cali iyo Faarax iyo hoosuu ka wacaa. Mukhtaar meeshaanuu joogaa camal, saasaa ugu jirtaa shabaqa.
Daawe, waxaan dhahaya waxaan ka mid ahay hadda maanta dhalinyaro aad u badan oo Soomaaliya ka imaa, inta dadka ugu badnaa hadda oo Soomaaliya kasoo gudbo Kenya maantay joogaan. Ah, dhakhtar iyo joogo Abi Axmed iyo dad badanaa joogo. Dadkaas ayagoo dhibaato sheeganaa ma aragtaa? Ma
Laga yaabo inay raganimo degeen oo xaalado qaar ay raggu qabsadeen eesan ka hadlin. Rag waxaa jiro niyoo gobonimada ka raaca inay ka hadlaan xataa ceeb u arko oo waxooda iska qarsan.
Hal mid, hal mid, hal mid.